Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu kaga soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka degmada Beledweyn ayaa sidii ran loogu soo dhaweeyey magaalada, waxaana kulamo gudaha Beledweyn ay kula qaateen qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamadaasi oo lagaga hadlay sidii bulshada maamulka ay ula shaqayn lahaayeen. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa talooyin siiyey maamulka cusub ee gobolka.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfacaysa Ilahay nooga dhiga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wax aan shar wadan is Ilaahay nooga dhiga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii ayagana ka degay farad khayr la qaba is Ilaahay u furo. Ilaahay idankiis waxaan leeyahay waa idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, dalkiyo furan, intaba waan idinku soo dhowaynaynaa, waa mudan tihiin insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa shacab iyo maamul iyo dowladdaba inaan gacmaha isqabno, dowladnimo aan u gudubno insha Allahu biidnillahi kariim.
Anoo si kaftanana ka dhigaa, dhabna ka dhigaa, in ay si dhaba ula shaqeeyaan bulshada, gaar ahaan odayada dhaqanka oo ah dadka wax badan talada ay ka go'do, arrimaha bulshada ka shaqeeyo, shaqadooduna ay tahay wax mucayina oo la yaqaano. Haddii aysan odayaasha dhaqanka iyo maamulka xiriir toosa aysan wada lahaynna, wax hagaagi karaa haba yaraatee maamul ma jiraan. Runta marka laga hadlo waa saas.
Gudoomiyaha degmada Beledweyn Aadan Axmed Xeefow ayaa sheegay in ay la imaan doonaan qorsho ay bulshada ku kasbanayaan.
Ururada haweenka inay diyaar garoobaan, ururada dhallinyarada inay diyaar garoobaan, odayaasha maaragtay nabadoonnada. Waxaa weeyaan nabadoonnada sida uu ka dhawaajiyey nabadoonkii hore, nabadoonnada waxaa weeyaan waa bulshada iyo maamulka cidda u dhexayso. Haddii xaqooda la seejiyana, waxa weeye waa gawsaar xaqiisii la seejiyey oo aan mushaar qaadanin. Waxaan maaragtay qiimo badan u yeeli doonnaa dhammaan ururada bulshada haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii amniga ahaan lahayd, annagaa noogala baahan yahay. Askarigeennoo gaajo la dhimanaya, geed hoostiis jiifa, daf dan ay ku kaliftay inuu isbaaro dhigto, annaguna badar cuni mayno. Ku bishaaraysta taas. Waxay noqon doontaa maanta wixii ka dambeeya, haddii madaxda naga sarraysa ay nala qaadata ra'yigaas, waxaan keeni doonaa qorsho aad u dhammaystiran.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii bulshada horumar loo gaarsii lahaa. Dhinaca kale, wuxuu baaq u jeediyey beelo dhowaan ku dagaalamay deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan.
Waxaan marka Ilaahay idinka baryayaa inaan iscafinno. Kolley ani cafi masaabax iga tihiin, inaan isla shaqaysiin, isla shaqay doonno. Mandate-ka aan ku shaqayn doonana waa noo diyaarsan yahay insha Allahu tacaala. Mandate-ka anoo ku shaqayn jiray mid ka bedelanaa ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa dagaalada ka socdo degmada Matabaan, gaar ahaan tuulada Mudhalow Mayaaley. Waxaan leeyahay dagaalkaas labada dhinacba si deg deg in loo joojiyaa rajaynayaa. Weesta Galbeed xataa ayadana guux yaraa ka jiro, waxaan rajaynayaa insha Allah ayadana in la joojiyo.
Dhowaan ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble waxaa lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, ku-xigeenadiisa iyo xubnaha maamulka degmada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.